Qabashada keligeed inta la qabtay eedana keligeed lagu soo saaray maaha cadaalad, maaha sax, maaha, waa khalad, waa khalad. Gurya 7da sano meheradaha furaa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah oo wada qaawan, taa wax laga qabto oo go'aan laga soo saaro, hool kasta ha la joojiyo. Waxaan se leeyahay war wallaahi inaydan waxba ka macaashayn, taarikh xumaa ka macaashaysaan inaad dadkiina cayaantaa dad caayo u samaysaan. Madaxweynow iyo wasiirow, taarikh xumaa ka macaashaysaan, ka jooga. Waan idin nasteexanaynaa. Shicib iyo madaxba xaqa u sheega. Dalkeennu maanta halku maraya waa meel khatara. Ergaan ugu socotay iyo naxdin tolka iyo nagaga imanaysa, hadday Habar Awal tahay, hadday Arab tahay, hadday siiba reerka Habar Jeclo tahay, oo la leeyahaa ninkan idinkaaya muxuu nagu leeyahay, muxuu dadku ku maagaya, maxaa dadka uga qaban weydeen, waddankana wuu ka maqnaa. Laakiin maanta waxa aanu sheegaynaa ama muuqatay oo maqraati madoona.
Barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee reer Somaliland. Suldaan, beriyii ugu dambeysay xaaladda dalka waad la socotay, bal halkay wax marayaan maanta adiga maxaa kuu muuqda?
Anow dee horta alxamdulilah, xaaladda waddanka imika waxaynu ugu muhiimsan ee aynu joognaa waxa weeyaan buuqii siyaasadda ay naga yar. Haddaan dib loo istaarin buuqii siyaasadda ayaad moodaa in isfaham laga gaadhay oo wixii laisku hayey la dhameeyey oo xeerarkii la dhameeyey oo arrintii doorashada loo jahaystay. Taa lafteeduna waa waxyaabihii ugu badnaa dhibaatada nagu hayey, waa guul weyn. Taas waa taa.
Suldaan, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa laga shaaciyey kulan ballaadhan oo lagu taageeraya dadka reer Falastiin. Bal adiga waxaad tahay dadkii de ummaddan hogaaminayey, fariintaad u diraysa ee aad leedahay dadka ha lagu taageero reer Falastiin ummadda islaamka maxay tahay?
Arrinta qaadhaanka loo ururinayo dadka reer Qasa ee Falastiin ee jimcihii saddexaad kan soo socda kii ku saddex ahaa la iclaamiyey, arrintaa 100% waa arrin islaamnimaduna firayso. Tacaawanu cala albiri wataqwa, inaynu walaaliheen u damqanno oo xadiiskii rasuulka dabaqno, inaynu isku jasadnahay oo dadkaa la caawiyo. Ciddii soo qabanqaabisay, culimmada, wasaaradda awqaafta iyo madaxweynaha oo oggolaaday, intaba waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay la kordhiyo, kor ha loo qaado, ha la dhaadhiciyo, xataa waddankeena dhammaan ha la wada gaadhsiiyo. Tuulooyinka xataa waxa laga soo helayaa lacag haddii maaragtay arrinta la dhaadhiciyo. Sekadaa ku baxaysa siday culimmadu inoo sheegeen. Waqtigii roobkana Ilaahay roob khayr qaybaynu ka rajeynaaye. Dadka miyiga waa markay sekada bixiyaan. Waddankeennu waa ilaa 2500 oo tuulo magaalo, tuulooyinka marka maca lagu daro waxa weeyaan lacag weyn baa laga soo helaya. Arrintaa waan bogaadinayaa. Wixii wanaagsanna inaad bogaadisaa waa fiican tahay, sida wax xun in la nahiyo oo la ridiyo ay waajibka u tahay, waa macruufkii. Qodobka labaadaan doonayaan ka hadlaa waxa weeyaan waddankeenna waxaa jirta xaalad ay cadho alla ka dhalan karto oo socotay muddo, waana malaynaya in la sharciyaystayba xagga dawliga. Arrintaas waxa weeyaan fusuqa iyo cisyaanka ka dhalanaya ikhtilaadka ragga iyo dumarka isdhexgelaya ee wada tumanaya ee muusiga ciyaaraya ee wada qaawan ee cawradoodu muuqato, mid madaxa iyo mid caloolaba, dhallinyarada laisu wada xareeyey ee dhiiggoodu barooga yahay, ee xataa meheradaha loo furtay sida kalaabadii dhulka gaalada oo kale. Arrintaa oo si xun maalin walba sii kordhaysa, dowladduna arkayso, mujtamacoo dhammina wada arkaayo. Waxaan leeyahay maanta waan qaylo dheer ku leeyahay, dowladda u sheegaya oo madaxweynuhu kow ka yahay, culimmada kala hadlaya, mujtamaca oo dhan, war fusuqa maanta waddankeenna ka socda ee tumashada ah ee hoolasha magaalada ku yaal, mid bannaan ku yaal iyo mid hudheel ku yaalba, inta laysla tagay rag iyo dumarka la leeyahay waa aroos. Waxyaabaa barigii dhawataanu ka wacnaynay culimmadu aad uga daashay wax ka mid ahayd inaan rag iyo dumarku xaflad aroos ku wada qabsan, hool ku wada qabsanin, xataa aroosyada xalaasha ah ragguna gaarkiisa, dumarkuna gaarkooda, waana sida sharciga, iyadoo mid waliba uu iska ilaalinayo wixii aan sharciga ku bannaanayn, haddana la kala socnaa. Waynu ku dadaalay, laakiin waa la jiray, marka waa la baabiyey, waa laysu banbaxay. Arrintaa waxaan leeyahay haddaan wax laga qaban oon go'aan degdegi ka soo bixin oo tootali khadka lagaga saarayo oo wixii diintu ay ka qabta aan lagu dabaqin, Cadho Ilahay baa ka dhalanaysa. Haddadan baan anigu baqayaa. Maanta waxaa la leeyahay kulayl bay nahaye iyo ka warrama iyo cirkii baa raagay iyo waxaasna waynu samaynaynaa, cid ka hadlaysaana ma jirto. Marka anugu waxaan leeyahay arrintaa waxaan cod dheer ku leeyahay, waajibka koobaadna wuxuu saaran yahay xukuumadda, mas'uuliyaddii ummadda iyagaa haya. Hool aan rag iyo dumar habeen walba ku wada tumanaynin, xataa meherado babligaa la furtay sida kalaabada oo jimcaha iyo khamiista lagu tunto oo magacyadooda aynu garanayna iyo dad kale oo caawa khamiista diyaara. Dhallinyaradina waa la sii raacdayba oo waxaan ku uri waynu arkaynaaba iminka waxa halkay wax marayaan. Waxaan leeyahay arrintaa wax laga qabto si dhaqsaa ah, waxa looga qabto, xukuumaddu go'aan ha ka soo saarto waxaa lagu mamnuucayo lagu joojinayo, ciddii go'aankaa fulin weydana tallaabo lagaga qaadayo.
Sultan, waxaa jira dad siyaasiyiin oo inta badan ka hadla arrimaha dhaqanka, sidoo kale u jawaaba dadka salaadiinta. Bal dadkaasoo kale maanta fariintaad u diraysa maxay tahay?
Qodob ay xukuumadduba waddo oo iminka caddaatay inay xukuumaddu waddo oo madaxweynuhu kow ka yahay. Waxaynu wada ognahay bishii Rabadaan gudaheeda iyo intii ka dambaysayba waxay xaflado kheyr alcaadiya oo maamuusa u samaynaysay dowladdu nin la yidhahda Ibraahim Caydiid oo akbar madax raasul fawaaxish min alqadaf ah. Ninkaa toddobadaa sano xukuumaddaa Kulmiye jirtay wuxuu si toosa u ataagayey oo maagayey oo caayay dadka cayaanta ah ee Somaliland. Kow, madax dhaqameedka; laba, culimmada; saddex, ganacsatada, dadka inta u muraadda ah. Wuxuu ku bilaabay markii hore reerka Garxajis waa yeelkiisa foolxumay ahayd, laakiin labadii sanad u dambeeyey, sanad iyo barhkii u dambeeyey, wuxuu u gudbay mujtamaca kale oo dhan, madax dhaqameedka iyo guddida Habar Jeclo, culimmada Somaliland, oo uu cayba ka dhigtay isaga iyo guruubu samaystay, laakiin ninka hoggaanka isaga yahay in xitaa magaca Ictisaam oo dariiqa culimmada muslimiinta ka mid ah oo culimmada waaweyn ah in laga dhiga cay iyo dacaayad. Wuxuu caayay oo kilbadiisi duuban yihiin oo aan 10 jeer ahayn madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, guddida beesha Habar Jeclo, siyaasiyiinta ay kow ka yihiin Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Garxajis isaga hadalkiisa baddaa. Wuxuu gaadhay madax dhaqameedka beesha Arab oo kow ka yahay sudaanka yar ee sudaanka guud ee doktoorka ah ee meel ka hadlaya baan la arag. Waagii dhaweytay ee uu iyagiyo reerkoodu ay soo saareen bayaankii nabadda ayuu taargedgareeyey oo hadalkiisu duuban yahay. Wuxuu dhaleeceeyey oo u cambaareeyey Suldaan Xasan oo sudaanka guud ee beesha Subeer Awala. Culimadaaba halumajara ha kala qaban calaashaan wax la yaaba ayay ahayd. Annagu dareen baanu qabnay in ninkaa cidi ka dambayso oo annaga Garxajis ahaan madax dhaqameedkooda markii hore annagana lagu soo istaaray, dareenkaa xukuumaddaanu ka qabnay, lakiin annagu waan iska adkaysanay maadaama annaga naga dhashay. Waxaysana taabatay markii ergada dadka kalena soo gaadhay. Waxaase Ilaahay mahadiya maanta ninkaa ciddii waday mar hadday caddaatay ee dadka ku diraysay ee dadka acyaantiisa iyo dadka sharafta leh ee culimada leh ee guddiyada leh ee sulaadiinta leh ee dadka waayeelkiisa iyo hogaamiyeyaashoodii ahaa ahluxalli wal caqdiga ah cidda cambaaraynaysa burushka xaarkaa daba sidatee caayaysay inay xukuumadda tahay ee ninkan diraysay ee maalgelinaysay ee sida ayga u rabaysatay, makhraatigeedii oo goobjoogaa maanta dhacay. Muxuu ku dhacay? Waxay noqotay in markuu waddanka yimi, intii hore waddanka uu ka maqnaayay, kow ninkii koobaad ee casuumay ee fulideyntii xafladda uu sameeyey uu noqday wasiirka arrimaha gudaha, ninkii labaadna uu noqday madaxweynaha qaranka. Intii ka dambaysayna haluma jara xukuumadda ila waa wax madaxweyne raalli ka yahay. Annaga horta mar waa noo guul ergaa noogu socotay iyo naxdin tolka iyo nagaga imanaysa, hadday Habar Awal tahay, hadday Arab tahay, hadday siiba reerka Habar Jeclo tahay, oo la leeyahaa ninkan idinkaaya muxuu nagu leeyahay, muxuu dadka ku maagaya, maxaa dadka uga qaban weydeen, waddankana wuu ka maqnaa. Laakiin maanta waxa aanu sheegaynaa ama muuqatay oo markhaati madoona in tuhunkii aanu qabnay caddaaday, dadkana waanu gaadhsiinay. Waxaase ayaan darra ah mas'uuliyiintii ummadda ee xilka u haysay ee madaxweynuhu kow ka ahaa marka ay samaynayaan ficilada noocaasay samaysteen dad la rabaysto oo dadka sharafta leh ceebeeya oo dhaleeceeya oo bulshada kala fogeeya oo dadkaa cambaareeya, Ummaddan iyagu ay mas'uulu yihiin, ummaddani ay la doonayo inay hagaagto, kii madaxda u ahaana uu waxaa maalgelinayo, weliba aanu la gabanaynin ee uu magaranaysaa ku hambalyaynayo. Waxaa loo bixiyey mujaahid. Mujaahid waxaa horta lagu odhan karaa qofka Ilaahay jidkiisa fii sabiilillah u dagaalamay. Laakiin halgankii aan waddankan u soo gollay ee dhibaatada badnaa, raggii hawshii u qumay taliskii Siyaad Barre, dadkeennu waxay ku ixtiraameen mujaahid, mid dhintay mid noolba. Magacii halkaa joogay dadkeenna ee lagu ixtiraami jiray ee Dhega Weyne iyo Axmed Mire iyo markaa larka fadhiga looga kacayay, ragga wixii ka nool inta dhimatayna loogu ducaynayay, ee ay kuwa maanta labadan aan tilmaamaya, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ka mid ahaayeen, taagay doonaanba ha lahaadaane halganka laftiisa ila waa la isu warhayaa, laakiin maanta lagu ixtiraamay kursiga ku fuuleen. Mar haddii ragga iyagu ka nool yihiin, in magacaa loo bixiyo nin dadka waayeelka ee Somaliland caaya oo lagu macsuumo oo lagu foolodeeyo oo lagu maalgeliyo oo Geed Deeble la geeyo oo beerta madaxweynaha la geeyo oo madaxtooyada la geeyo oo la leeyahay Mujaahid Ibraahim Caydiid, oo iminkana la leeyahay gobollada hala mariyo. Marka nin madaxweynihii ummadda hogaaminaya taa samaynayo, dadkaa cayaantaa wixii qadafee gaadhay mas'uuliyaddeeda isagaa leh. Dadkii annaga magacahaan ninkan noo raacinayana waxaanu leenahay maanta waa dhagax la soo tuuray ninkaas iyo dhagaxa cidda idinku soo tuurtay wax kasta idin gaadhsiiyey bagaa u aragteen. Waxaan se leeyahay war wallaahi inaydan waxba ka macaashayn, taarikh xumaa ka macaashaysaan inaad dadkiina cayaantaa dad caaya u samaysaan. Madaxweynow iyo wasiirow, taarikh xumaa ka macaashaysaan, ka jooga, waan idin nasteexanaynaaye, ka toobad keena taa hore, dadkaana ha la raaligeliyo, arrintaana ha la joojiyo, yaani dhaqanxumadaas soconina.
Suldaan, waxaad ka hadashay arrinta Ibraahim Caydiid. Waxaa jira iyaguna dad kala duwan oo dee dhinacyada xukuumadda iyo mucaaridkaba la kala safto, ka hadla arrimahaas oo kala taageera oo iyaga laftarkooda u kala jawaaba dadka. Muxuu kaga duwan yahay dadka kale isagu?
Wuxuu kaga duwan yahay dadka kale wax siyaasad ku saabsan bay isugu jawaabaan, wax siyaasad ku saabsan ayay isugu jawaabaan. Arki maysid nin dadka kale ahoo madax dhaqameed qabiil ataagaya intuu sawirkooda soo dhigo barnaamij dhan ka samaynayo oo ku cambaaraynayo oo ku dhaleecaynayo oo ku ceebaynayo, ma jiro. Duulduul siyaasadeed bay dadka kala sameeyaan. Talabaadu kaga duwan yahay waxa weeye, Ibraahim waa la adeegsanayaaba isagii qaar badan oo kale. Koox baa jirta uu madaxu yahay oo la yidhaha maxay gaashaan futi gaashaan miyaa la yidhaha, waxa inkaas ayaa la yidhaha. Kurtigood waa isku meel, dhammaantood waxay ku tirsan yihiin dowladda oo dadka dowladda ku tirsan. Waxaana makhraati u ah kuwa kale ee hadday jiraanba dadka aad sheegtay imika, miyaad aragtay cid madaxo oo ku soo dhaweynayso qof kaloo dadka caaya oo hambalyanayso mujaahid ku sheegtay? Ma jira dee. Ya sidaasuu kaga duwan yahay dee, sidaasuu kaga duwan yahay.
Suldaan, waxaad ka hadashay arrimo kala duwan, hadday tahay xagga dhaqanka, bal fariintaad maantana iyaga culummada u diraysaa maxay tahay?
Culimmadu waddanka waajibkoodii bay gabeen, waa dariiqooyin badan, laakiin two trade bay u qaybsameen, laba firqo. Firqa waxay noqotay firqo markay madaxweynaha u tagto u nacamlayso tirahda amiirulmuuminiin baa tahay, aan wax xaqaa u sheegin. Culimmaduna waxay u taagan tahay inay dadka ku hagto diinta iyo dhaqanka iyo wixii Ilaahay rasuul kaga tegeen, waa warasatul ambiyaa. Waxaana jirtay asar odhanaya islaaxu ithnaani islaaxu lumma, laba qol hadday hagaagto ummaddu way hagaagtaa, al umaraa walculamaa. Umaradeennu waynu aragnaa, waan ka hadlayay, waa kuwa dadkii acyaantaa u samaystay dad caaya. Culimadeennina laba qolay noqotay, qolo markay u tagto u nacamlaysoo tirahda amiirulmuuminiin baa tahay oo aan wax xaqa u sheegin, iyo qolo iska aamustay oo afka xidhatay oo gabatay. Midna sax maaha, wixii culimada laga doonayay maaha. Culimmadu waxaa la doonayaa al umaraa walshacab inay ku hogaamiyaan waxa Ilaahay rasuulkiisu raalli ka yahay, u caddeeyaan oo ay xujada ku ogaan. Lama diiday madaxweynaha inay xujada ku ogaan ay waxa Ilaahay rasuulkiisu ka raalli yahay waa inay u sheegaan. Hadday tahay inay ummadda hantideeda la ilaaliyo, hadday tahay in cadaalad laga sameeyo, tallaabo kasta oo la qaadayo la dhaqan gelinayo, madaxweynuhu dhaqan gelinayo, oo shareecada islaamka loo eega. Haddii dagaal la qaadayo iyo haddii waxaan ku dan kale laga hadlayo iyo haddii ummadda islaaxeeda laga talinayo, wax kastoo khaldan ay arkaan. Fusuqii baa la sheegi kari lahaa nimankaynu ka hadlaynay oo culimada ka aamusta oo labadaa nooc noqotay. Taana waxaan leeyahay culimooy, ceeb baa idin dul taalla, Ilaahayna sidaa kaga badbaadi maysaan.
Shicib iyo madaxba xaqa u sheega. Dalkeennu maanta halku maraya waa meel khatara oon ka baqaya in Ilahay cadhadiisu nagu soo degdegto oo ina caamayso. Ilahayna wuxuu uhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina minkum dalamuu khaasa waclamu anna laha shadiidu ciqaab. Waar ka baqa fidmo aan ka sameeyey khaas ku noqonaynin, Ilaahayna ciqaabkiisu wuu daran yahay. Culimadan intaasaan leeyahay.
Suldaan, habeennimadii xalay waxaa xabsiga loo taxaabay mid ka mid a fanaaniinta gabdhaha ee reer Somaliland oo lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Bal xadhigga iyo siduu boolisku uga hadlayba waad aragtay, saad u aragtaa?
Siday boolisku uga hadlay ee ah boolisku eedaysan buu soo qabtay, ku eedaysan isagoo ilaalinaya arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo badqabka bulshada, khalad baan u arkaa. Meheradaha u furan sida kalaabyada laga tunto, raggiyo dumarka la isugu xareeyo, caawadan bay diyaar tahay khamiisa, waa in dhammaan la wada qabtaa, waa in go'aan ka soo baxaa. Waxaa kale aan qabaa anugu, intaanay arrintan dhicin ba horteediyada hadallaa jiray dowladda ka soo baxbaxayay booliska inay siyaasad arrinteedu xidhiir la leedahay baan qabaa. Tanna waa ka qayb. Difaaci maayo marka laga hadlaayo arrinta dhaqan xumada ee aan sida caamka uga hadlayay. Booliska waxaan leeyahay waxaan sharci ha laga soo saaro, iyada iyo qeyrkeedba qabta, wax ka saayida oo personal attack oo iyada lagu sameeya anayuu jirin. Annagaana ku filan annagu reer ahaan inaan annaga naga midi wax aan diinta ku bannaanayn aanay samayn, annagaa u diyaara. Qabashada keligeed inta la qabtay eedana keligeed lagu soo saaray maaha cadaalad, maaha sax, maaha, waa khalad, waa khalad. Gurya 7da sano meheradaha furaa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin, ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah oo wada qaawan, taa wax laga qabto oo go'aan laga soo saaro, hool kasta ha la joojiyo. Ugbaad arrinkeedana annagaa u joognaa.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka reer Somaliland. Suldaanku inta badan wuxuu ka hadlaa xaaladaha kala duwan ay Somaliland ku sugan tahay.